Salaamu calaykum. Haye, xaalka baaba seef maano, intee la socdaa? Haye, afur la socdaa, afur wanaagsan. Xaalka nabad maano, nabad alaa nagu dhamay afurka.
Bulshada waxay ku nasanayso ku jiifta waa idinka, dhiiggiinna waay iyo dhacankiinna. Ya anoo iska hurdaa la ilaalina ya.
Habeenka 7 saac, 8 saac iyo in ka badan ahdaarta waddada Kaaraan isaga lagu haysaa. Marka Kaaraan safe waay, Kaaraan kini waa la xantay. Hadda waxaan u maleeyahay in nabad lagu xantay, insha Allahu tacaala.
Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa maanta geligii dambe ilaa ee caawa oo xilligan ah ay kormeero kala duwan ay ku tageen waddooyinka waaweyn ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaana waddooyinka lagu arkayey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo aan wadan wax xub ah, kuwaas oo xidhnaa dhar ay ku buufsan yihiin nabad nagula afur, iyagoona dadka sooman siinayey xoogaa anfura, taasoo muujinaysa wada shaqaynta aan qarsooneyn ee ciidamada nabad sugidda kala dhexeeya dadka shacabka ah.
Haye kaabay, xaalka waran? Afur wanaagsan. Haye.
Waxaana taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Cabdifataax Shaawi kormeerka ku weelinayey taliyaha nabad sugidda qaybta bari Gaashaanle Dhexe Cabdishakuur Daahir iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan Gaashaanle Cusmaan. Waxaana taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir uu la afuray qaar ka mid ah dadka shacabka ee degan degmada Kaaraan, isagoona kadib kormeer ku tagay waddooyinka halbowlowa ay ku yaalla degmadaasi, isagoona dadka shacabka dhankiisa ka dhagaystay xaaladaha amni ee degmada iyo wada shaqaynta bulshada kala dhexaysa ciidamada nabad sugidda, iyagoona dadka shacabka ee soo dhoweeyey amniga sii hagaagaya ee caasimadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan hadda habeenkii waxaa lagu gaaraa 7 saac, 8 saac la gaaraa hadda meeshaan. Mar mar salaada subax ayaa dadku qaarkood ka aadaan. Daysan amni lahaan lahaynna ma laga aadi lahayn. Shal xaafadayna waan naqaanaa meesha waxay ahayd iyo sida ay ka soo baxday iyo meeshay hadda maraysana waa helnaa. Dhiirigelinayba noo tahay habeenka, macnaha habeen walba noo imaada ilmino bulshada iyo magaalada naga badan, laakiin aad bishiiba mar saan oo kale noo soo booqataan. Hadda xilli cibaado waayo, waqtigii dadku waxay kala jiraan cisho iyo kala jiraan, idinkana cibaada idin tahay laftirkiina. Marka qofku inuu bulshada waxay ku nasanayso ku jiifta waa idinka, dhiiggiinna waay iyo dhacankiinna. Ya anoo iska hurdaa la ilaalina ya. Marka waan marka aadaan ugu faraxsanahay inaa caawina soo booqataan. Ilaahay idin xafidaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala.
Muqdisho iyada dhammaaba safe ah, Kaaraanna kuma sii jirto. Kaaraan inay safe tahay waxaa caddaynaya bilo sanado ka hor waa la ogyahay wixii ka jiray iyo dhibaatada ka jirta, laakiin hadda waa laga raystay in tartiib taraawiixda loo dukado, tartiibtaada haddana haddii Alla ku idmaayo loo cibaadaystaa la marayaa. Habeenka 7 saac, 8 saac iyo in ka badan ahdaarta waddada Kaaraan isaga lagu haysaa. Marka Kaaraan safe waay, Kaaraan kini waa la xantay. Hadda waxaan u maleeyahay in nabad lagu xantay, insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, Ilah maad uma sugnaatay. Caawa meeshaan nagu soo booqateen waa degmadii Kaaraan meesha aad joogto. Aad iyo farxad weyn noo tahay maamulka gobolka iyo taliyayaasha iyo amniga inay meesha nagu soo booqdaan, inagu imaadaan degmadeena Kaaraan. Wax badan aan filaynay, laakiin Ilahay maanta suurtageliyey, maadaama bil Ramadaan ay tahay oo waqti munaasab ay ku qurux badneed ay tahay, aana soo booqateen. Aad iyo aad aan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Taas waxay ka dhigan tahay in degmada Kaaraan ee tahay degmo horumartay, amnigii la isku haleyn karo, eena tahay degmooyinka ugu qadiimisan gobolka Banaadir. Kaaraan waxaa waaye degmo qadiimi ah, degmo weyn waaye, la yaqaano, xilli horena ka timid. Inkastoo waddanka marxalado soo badan soo maray, laakiin waxaan nahay maanta tartamayaal oo la tartamayna degmooyinka gobolka Banaadir.
Kormeer kadib, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Cabdifataax Shaawiye ayaa dib u furay wadda halbowlowa isku socodka degmada Kaaraan, taas oo shacabka xirnaashihiisu ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen.
Bismillah, magacaygu waa Aadam Cali Maxamed Allah. Waxaan ka mid ahay wadayaasha bajaajta ku wato magaalada Muqdisho. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa inaa caawa nabad sugidda gobolka Banaadir ay noo fureen saldhigga degmada Kaaraan oo maritaankiisa noola ogolaaday, waddadan inaa maritaankeeda noola ogolaaday. Aadaa u soo dhaweynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Cadaani, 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 aad iyo aad, aad iyo aad. Saldhigga aad maroweynaa, weligeena nagoo marin cawda. Bismillah, caadi u shaqaysona. Bis maya, wax arki markana male, wax wadada caadi waay, nadiif, meel kasta ciidanaa jooga, amnigiisa ku
Magacayga Cabdikaafi Maxamed Xasana. Caawa saldhigga oo la furay.
Saldhig Kaaraan oo noola furay caawa, shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo dadka ka shaqeeyey, dhammaan waa ammaanayaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.